Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenni wacdiga diiniga ahaa. Insha Allahu tacaala waxaynu ku soo qaadanaynaa wacdigeennan iyo kuwa soo socdaba waxyaalaha anfaca ee waxtara qofku marka uu dhinto, ama waxyaalaha uu ajrigoodii abaalmarintoodu u soconayaan qofku marka uu geeriyoodo. Casharadeenii ama wacdiyadeennii ugu dambeeyey waxaynu kaga hadalnay xasuusta geerida iyo yididiilada in la gaabsado. Sidaynu wada ognahay, walaalayaal, daartan adduunyo waa daar safar, maaha daar nagaadi. Waa mansil iyo guri laga gudbayo ee guri lagu nagaanayo oo farax joogtaa leh maaha. Qofka mu'minka waxaa markaa u habboon, saynu horeba u soo sheegnay, inuu diyaargarow safar ku sugnaado, inuu saadkiisa iyo alaabtiisaba u diyaarsado guuridda uu adduunyadan ka guurayo ee laga maarmaanka ee qof waliba uu ku xukuman yahay. Qofka liibaanay waa qofka safarka saadka gaadhsiinaya Ilaahay raalli noqoshadiisa iyo guulaysiga jannadiisa iyo ka badbaadidda naarta uu ka badbaado. Waa qofka u diyaargaroobay ee saadka iyo sahaydaa u samaystay. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, wattaquuni yaa ulil albaab." Ilaahay wuxuu leeyahay: sahay qaata oo safarka iyo socdaalkaasaa gelaysaana sahay qaata. Wax la sahay qaatana oo markaa qofku sahay ka dhigtana Ilaahay cabsidiisa ayaa ugu khayr badan. Iga cabsada baa Alla leeyahay, oo waxaan idin faray fuliya, waxaan idin diidayna ka dheeraada, dadka caqliyaal kala how. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu idhi: maanta waa maalin camal iyo shaqo oo aan xisaabi jirin inta adduunyada la joogo, qiyaamahana waa xisaab aanu camal jirin. Marka waa dacwo iyo baaq uu inoogu baaqaya Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu inaynu maalmaha adduunyada ku maalgashanno ka qabashada iyo ka shaqaynta waxa Ilaahay raalli gelinaya, waayo aakhiro waa halkii waxaad adduunyada ku soo beeratay aad ku goosanaysay, waa halka wixii aad shaqaysatay khayr iyo sharba lagaga abaalmarinayo. Qofku inta uu jaaniska haystaana waxa weeye waa inta uu nool yahay. Mar haddii uu qofku geeriyoodana, waxaa la yidhi: faqad qaamad qiyaamatuhu, qiyaamadiisii ayaa kacday. Haddaba waxyaalaha qofka anfacaya markuu geeriyoodo waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybi waxa weeye wuxuu markaa isagu sababo ahaa intii uu adduunyada ku noolaa. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin qofka meydka ah ee dhintay inuu intifaacsanayo, dheefsanayo, ajrigoodii abaalmarintoodii u soconayo wixii isagu sabab u ahaa ee acmaal biri iyo wanaagga ee intuu noolaa uu sameeyey. Sida xadiidka Imaamu Muslim iyo asxaabu sunan ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaahatin. Qofku marka uu dhinto camalkiisi waa go'aa, waa istaagaa, saddex arrimood mooyaane. Waayo Ilaahay wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud inta ay geeridu kaaga imanayso. Halkaasaa markaa cibaadadii wax waliba ay isku taagayaan, camalkiisii iyo wixii uu qabsanayana halkaas ayuu ku go'aya. Marka camalkiisii oo dhammi waa go'ayaa, saddex ayuunba u soconayaa: min sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysaa oo qofku intii uu noolaa uu la baxay, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacayo isaga dabadii, ama miduu qoray ha ahaado ama miduu markaa cid baray ha ahaadee, cilmi dabadii lagu intifaacayo, ow waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya oo isagu markaa salaaxiisa iyo wanaaggiisa uu sabab u ahaa, oo intii markaa uu markuu dhashay ilaa intuu ka barbaarayey uu diinta iyo khayrka iyo wanaagga uu ku ababiyey. Ilmaha markaa khayrka iyo wanaagga iyo diinta lagu ababiyo ayaa markaa saalix noqonaya. Saalixna waxaa la yidhahdaa addoonku markuu xaqa addoommadii xaqa Ilaahayba ka soo baxo ayaa saalix la yidhaahdaa. Ilmaha wanaagsan ee uu ka tegey ee u soo ducaynaya ee xasuusan ee Ilaah waalidkay u dembi dhaaf leh, sidii markaasuu ii soo rabeeyey, Ilaahayow anigoo yarsay ugu dembi dhaaf leh, kaa ducadiisuna iyadana ilmahaana wuu intifaacsanayaa ee wuxuu soconaya weeye. Saddexdan arrimoodna xaqiiqa ahaan waxay ka mid yihiin qofka sacyigiisii iyo camalkiisii iyo dadaalkiisii ayay ka mid yihiin. Xadiidii Imaamu Nasaa'i warinayay, Abu Daawuud iyo Tirmidi, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina atyaba maa akala arajulu min kasbi wa ina waladahu min kasbi. Waxa ugu wanaagsan ee ninku uu cunaa waa kasabkiisa, ilmihiisuna kasabkiisa Ayuu ka mid yahay iyo wuxuu shaqaystay. Xadiid kale wuxuu ah: waladu rajuli min adyabi kasbi, ilmaha ninku ama qofkuu dhalay waa kasabkiisa ka ugu wanaagsan. Fakuluu min amwaalihim, xoolahooda ka cuna haddii aa u baahataan. Sida riwaayada kale ay tilmaamaysa, ida xtajtum, markaa u baahataan, waxa weeye xoolaha ubadkiina ka cuna. Waayo ilmuhu markaa dee xoolihiisa isagaa leh oo milka xaqiiqaa buu leeyahay, laakiin aabbihiina dee waa inuu ka masruufo baahidiisa markaa ka siiyo. Haddii waxba ka siin waan inuu ka cuno xaq ayuu u leeyahay. Sadaqada jaariyadaahi waa sida waqafkii iyo wixii la midka ahaa ee dee isagu markaa aahaartii camalkiisii iyo waqafkiisii weeye, ee isagu markaas ama masaajid ha ahaado, ama madrasad ha ahaado, ama wadda ha ahaado, ama biriij ha ahaado, waxyaalaha markaa dadku ay wada intifaacsanayaane waxa weeye soconaya. Cilmigu markaa faafiyey oo dadka ku faafiyo dadka ay ku daydeen, isaguna sacyigiisii iyo camalkiisii ayuu ka mid yahay. Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: innaa naxnu nuxyi almowta wa naktubu maa qadamuu wa aahaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: Annaga ayaan noolaynaynaa kuwa dhintay, oo marka ay geeriyoodaan dabadeed ayaannu soo saaraynaa baa Ilaahay yidhi, oo aan soo noolaynaynaa si aan acmaashoodii uga abaalmarino. Wa naktubu maa qadamuu, wixii ay horumarsadeenna khayr iyo sharba waa qoraynaa baa Ilaahay yidhi. Waa acmaashii markaas ay qabteen ee ay la baashireen markaa intay noolaayeen. Wa aahaarahum, aahaartoodii iyo raadkoodiina waa qoraynaa. Waa aahaartii khayrka iyo aahaartii sharka ee ay sababta u ahaayeen ahaysiintooda intii ay noolaayeen ayaa markaas iyadana soconaysa. Waa acmaashii markaa ka dhalatay hadalladooda iyo ficiladooda iyo axwaashooda. Khayr kasta oo qofku uu qabto oo markaas qof baray amaba markaas uu ku tacliimiyey ama ugu naseexiyey ama wanaaguu faray ama xumaanuu diiday ama cilmigu markaa dee dad fara baday ama kutub markaa intuu nool yahay intuu dhintayba lagu intifaacsanayo ama camal khayra buu sameeyo, sida salaad ama zaka ama sadaqa ama markaa samafal oo dabeed cid kale kaga dayatay, ama masaajid buu dhisay ama meelaha dadku markaa ay intifaacsadaan ay dheefsan wax ka mida ayuu dhisay iyo wixii lamida, aahaartiisii ayay noqonaysaa iyo raadadkiisii oo waa loo qorayaa. Camalka sharka ee markaa isaguna soconaya ee qofku uu ka tago ama ummadda uu ku dhex faafiyey ee maalin walba soconaya isaguna waa la mid. Xadiid Ibnu Maaja iyo khayrkii ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu isaguna tilmaamayey, Abu Hureyre laga warinayo, wuxuu tilmaamayey waxyaalaha qofka muuminkaa inta uu nool yahay isaguna soo gaadha ee uu haleelaya ayuu isaguna tirinaya. Marka maadaama walaalayaal waxa aynu maanta aynu samayno khayr iyo sharba waxa weeye laynoo qorayo, wixii markaa aynu ka tagno ee soconaya ee wanaagahee markaa dadku ay intifaacsanayaan ama shar iyo xumaana ee dadka ku dhex faafaya uu yahay mid waliba mid laynoo qorayo, mid laynoo qabanayo, mid markaa dhibtiisii ama dheeftiisii ay ku soconayso xataa adigoo qabriga ku jira, qiyaamahana markaa ku hor imanaya. Waxa weeye waxa wanaagsan qofku inuu ka fikiro waxa wanaagsan inuu markaa sameeyo, inuu ka dadaalo wax xun oo markaa dhiba inay ka dambeeyaan. Waayo dadka qaarkoodna dee khayr iyo wanaag ayaa u soconayo meel walba uga baxaya. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay markaa dee ama hadalla xunxun ama ficilo xunxun ama waxay yidhaahdeen ama waxay sameeyeen ama meelo xunxun ay markaa sameeyeen in markaas sidii fitnadii iyo xumaantii iyo sharkii uga soconayo. Markaa dembi qofka ku soconayo weeye isagoo adduunyadii jooga. Marka waxa wanaagsan inuu qofku khayr wanaagsan sameeyo, waxaa ka hadhayaa inuu markaa wax wanaagsan noqdo, waxa ummadda uga tegaya wax wanaagsan uu noqdo, wax wanaagsan oo lagu xasuusto oo loogu soo duceeyo inuu noqdo, iskana ilaaliyo waxaa ummadda markaa dhibaya, ummadda markaa fitnadeeda ka qayb qaadanaya, ummadda dalaalkeeda iyo baadideeda ka qayb qaadanaya. Laga yaabo mar kasta oo la xasuusto ama la arkaba markaas in dadku ay markaa ku habaaraan ama markaas ay ku haramaan keenaya. Waxaa laga maarmaana markaa qofku inuu ka digtoonaado. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo waxa wanaagsan qabashadiisa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa markaa waxa xun qabashadiisana Ilaahay uu ka badbaadiyo, si aanu markaa sharkoodu inoogu soconin. Wacdigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo, wallahu.